Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Itoobiya kadib markuu martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Dr. Abiy Axmed Cali, waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka qaaday diyaarad gaar ah oo u soo diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa safarkoodu qaadan doona muddo maalmo kooban. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa nuqul ka mid ah soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, wuxuuna u dhignaa qoraalku: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mudane Abiy Axmed Cali, waxaana madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka qaaday diyaarad gaar ah u soo diray ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo wafdiga madaxweynaha, waxaana safarkoodu qaadan doonaa muddo maalmo koobana. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku helinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Aadan Buuxane, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga Muuse Ibraahim Selef, halka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Ciise Keyd Maxamuud uu dalka Itoobiya wafdigan kaga sii horeeyo. Isku soo wada duuba, lama oga sababta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxweynaha iyo wafdigiisa martiqaadkan rasmiga ugu soo diray iyo qodobada ay ka wada hadli doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.